Khawaarijtii baa Ilaahay indhaheenna na tusay oo aan aragnaa oo aad u jeeddaan deegaamadii sida yacni u soo galeen oo ay u waxeeyeen oo ummaddii u dilayaan oo ummaddii u dhacayaan oo ummaddii u waxaynahayaan, ilmihii u waxaynahayaan. Oo ma diyaar, ikhwaanayaalo, ma u nahay inaan ka difaacno dadka? Adinkaa culimmadii yahe, inaan dadka ka difaacno khawaarijta diyaar ma u nahay? Maa sha Allahu kaana. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Ayadaasaan walaala ku nahay, ayadaan walaala ku nahay, ayadaan ku ballamaynaa oo sheekheenna kula ballamaynaa. Waad ogtihiin dagaalkii halkaan ka qabsada nimanka oo bilow 2008-dii, dagaalkii halkaa ka bilowday ee shiikhu uu hoggaaminahayey, dibad iyo daakhilba uu ka hoggaaminahayey, aad ogaydeen, oo amarka iyo ijaasada uu ku baxshay. Maanta ayadii lafteedoo noo dardaarma haddana sheekhu, ayadii lafteedii ayuu haddana noo dardaarmay. Waxaa muhim jiddan ah, waxaa muhim jiddan ah oo aad iyo aad wax loogu baahan yaha aad inaan qaadanno sheekha kelimaadkiisa oo aan u diyaargarowno meel kastay joogto. Waa ogtihiin haddeertan yaa hor taagan, haddeertan yaa hor taagan? Meel walba waxaa hor taagan culummadii baa hor taagan. Caama waa ka wareegtay, caama waa eberkeeda, ogaada. Caama waa ka wareegtay, caama culummay raacdaa ee caamo kalama raacday, ogaada. Waxaa weeye culummadii la raaci lahaa waa adinka. Meel kastaad ka timaadeen, shanta qaaradoodaad ka timaadeen, waxaad u timaadeen sheekheenna inaan ziyaaranaan isugu nimid, sheekheenna inaan yacni amdaad ka dalabnaan isugu nimid, sheekheenna inaan u ducaynaan isugu nimid, sheekheenna inaan ku nuurnaan isugu nimid. Sheekhu dagaalkaasuu ku jiri jiray. Waa inaan haddaan amdaaddii rabno aan shiikha waddadii oo maray aan annakuna marnaa. Waa inaan waddadii qaadannaa, waa inaan ku gargaarsannaa, waa inaan nicmaysannaa, waa inaan yacni ku dadaalnaa in aan Ilaahay rasuulkiisa raalli ka dhigno, Ilaahay rasuulkiisa raalli ka noqonno, ka dhiganno. Lagaa yeeli maayo masaajidkaanaan isaga jirayaa. Waxaan arkay meeshaan hadda Istanbuula, waxaan ku arkay Abu Ayuub Al Ansaari qabrigiisaan ku arkay, oo waxa weeye saxaabigii markii nebigu soo hijrooday ku soo dhoweeya Madiinatulmunawara oo gurigiisa uu dego waayey. Fiiri, inta wardigiisa iska rabto nebiga iska ag joogi lahaa. Markaasuu wuxuu ku dhintay Yurub, halkaa oo qaarad kaloo ku dhintay. Fiiri, halkaasoo lagu oofsaday, intaasoo lug ku sii marinaya asagoo dardaarankii nebiga qaadanaya: "Balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya." Markaasaan diyaardo iyadoon jirin, ayadoon markab jirin, ayadoon wax kale aysa jirin, waxaas oo lug baddana alwaaxa ay saartaanay ku waxaysanahayeen. Waxa weeye marka Ilaahay khayr badan ha idin siiyo, Ilaahay xifdigiisa ximaayadiisa hana geliyo. Maanta waa inaan u diyaargarowno khawaarij dadka saan uga xorayn lahayn.